Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshe cajiiba oo lagu soo xerogelinayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ee dhowaan mar kale dib loo doortay, iyadoo uu Siciid Deni kaga adkaaday Villa Soomaaliya loolankii doorashada Puntland ee Garowe ka dhacay 8-dii bishan, oo uu ka guulaystay dhammaan xubnihii mucaaradka ahaa, taasi oo u suurtagelisay Siciid Deni in mar kale uu madaxweyne ka noqdo maamulka Puntland oo uu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota ilaa 2029. Villa Soomaaliya oo si weyn uga naxday guusha iyo dibu doorashada Siciid Deni ayaa hadda ka baaraandegaysa qorshe lagu soo xerogeliyo madaxweynaha maamulka Puntland, maadaama hadda Xasan Sheikh iyo Deni uu muddo xileed dheer yahay Siciid Deni oo haysta waqti ku filan oo uu kula dagaalamo Xasan Sheikh. Waxaa Deni marka koowaad hambalyo u diray madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ay xusid mudan tahay inaysan ku faraxsanayn dibu doorashadiisa. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay intooda badan u hambalyeeyeen Siciid Cabdilaahi Deni oo ay dibu doorashadiisa ugu hambalyeeyeen. Deni ayaa laga cabsi qabaa inuu farqaha ku dhego dowladda federaalk ee Soomaaliya, uuna rido xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, madaxweynaha iyo weliba xubnaha sare ee dowladda. Si aanay taa u dhicin, Villa Soomaaliya waxay ka baaraandegaysaa laba qorshe oo la doonayo in Siciid Deni lagu soo xerogeliyo si uu heshiis rasmi ah ula galo dowladda federaalk ee Soomaaliya, loona xiro dagaal siyaasadeedka Garowe iyo Muqdisho. Qodobka koowaad ayaa ah in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xamse oo Deni uu keensado ra-iisul wasaaraha cusub oo ka shaqaynaya danaha Puntland oo keliya, taasi oo ay adag tahay inay si sahlan ku hirgasho. Kan labaadna waa in Siciid Deni uu saxiixo ama uu ogolaado wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana loo fasaxo mashaariicda iyo lacagaha faraha badan ee ka xayiran ee ay hor istaagtay dowladda federaalk ee Soomaaliya intii uu jiray khilaafka Villa Soomaaliya iyo Siciid Deni. Qodobka koowaad ee xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse ayaa ah mid uu galaangalkiisa iyo damiciisa kol hore muujiyey Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo si cad ugu sheegay qaar ka mida beelaha Puntland inuu la baadigoobi doono kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilka laga qaadi doono Xamse, taa beddelkeedana kursiga ra-iisul wasaaraha la siin doono shaqsi deegaan ahaan kasoo jeeda Garoowe. Hase yeeshee, lama oga sida uu Xasan Sheikh ugu degdegi doono xilka qaadista iyo xafiiska eryidda Xamse Cabdi Barre oo ay isku xisbi yihiin, islamarkaana muddo dheer ay siyaasadda ay ku ahaayeen saaxiibo. Hase yeeshee, danaha siyaasiga ah ee iminka taagan ayaa laga yaabaa inay horseedaan in uu Xamse xafiiska banneeyo, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliyana uu ka yimaado dhanka deegaanada maamulka Puntland. Deni ayaan la ogeyn sida uu ku aqbali doono qalinka inuu ku duugo wax kabedelka dastuurka si loogu fasaxo dhankiisa mashaariicda kaga xayiran Muqdisho, loona siiyo shaqsi deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xiisada Puntland iyo dowladda federaalka oo muddo soo jiitamaysa ayaa gaadhay heerkii ugu sarreeyey, waxaana hadda la eegayaa sida ay labada dhinac u xaliyaan xiisadan iyo sida Deni looga dhaadhicin karo fulinta qorshayaasha ay wadato Villa Soomaaliya.